Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey ay halkaasi kusoo noqnoqonayeen dagaallo dhex maraya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Wararka halkaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in muddo 7 saacadood ka badan uu dagaalka halkaasi ka socdo, iyadoo aan ciidano kala dhex gelin. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadii halkaasi la kala dhex dhigay ee dagaalkii u dambeeyey ee dhowr iyo labaatanka qof ay ku dhinteen kadib ay dowladdu dhex dhigtay ciidamo halkaasi dib looga soo qaaday, islamarkaasina ay dowladda Puntland ka soo saartay, geysayna ciidamadii meelo kale oo ay haatan u aragtay in arrimo daruuri ah ay ka jiraan. Markii ciidamadaasi laga soo dhex qaaday ayaa wararku sheegayaan in dagaalkii uu dib u bilowday, iyadoo ilaa iyo haatan ay wararku sheegayaan inuu weli socdo, islamarkaasina aysan ciidano kale dhexgelin. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wadadega, kaasi oo dhowr goor soo laalaabtay, islamarkaasina la dhex dhigay ciidamo. Sidoo kalena waanwaan ay halkaasi ka socotay, hase yeeshee aan lagu guulaysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta lahaa kalfadhigoodii 58aad ayaa markii ay baarlamaanka kasoo baxeen waxa ay direen baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay in colaadaasi si deg dega loo joojiyo. Sidoo kalena waxgaradka iyo xukuumaddaba ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal uga gaadhaan colaadda halkaasi kusoo laalaabatay ee markasta sababaysa dhimashada iyo weliba sidoo kale dhaawaca kala duwan ee ka dhex dhalanaya dadka deegaankaasi ee halkaasi wada dega.
Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Baaqana waa in loo hoggaansanaada. Ciddii ay khusayso oo hawshaa u haaganna waa in loo hoggaansanaa. Waa ognahay hawshaa waa lagu jiray, muddo badan bay soo jiidantay, muddo badan baa maaragtay hawshaas ka soo daba ka noqotay. Dayac iyo mutadaaci baan ka dareemaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya hawshaa in laysu taago, xukuumaddu ay kow ka tahay, odaya dhaqameedku ay laba ka yihiin, dadka beelaha oo ku diriraya meeshaana inay nabadgelyada u hoggaansanaadeen. Waa ogtihiin dhimashadu horey waxay marisay 40 iyo maas hayada, dhaawacu waa ka daran yahay, maantana intii leeg baa laga dhaxlaayaa. Marka waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa sidaa uu nusuustu sheegay, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhiig islaamu la daadiyo waxaa ka khayr badan adduunkoo la rogmadoo la waayo. Marka sidaa darteed waxaannu tashkiilinaynaa oo ta'kiidinaynaa oo u taagannahay in dagaalka la joojiyo.
Colaadda dadka walaalaha ah ee isku laynaya gobolka Sanaag, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiiggoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiiggoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay u kala dhex gasho dadka walaalaha ah oo ciidamo u kala dhex dhigto. Waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaa ugu qumaan oo odaynimada iyo caqliga uu shaqeeyo.
Dad walaala ah oo ehel ah oo xigto ah oo wax allaale iyo waxay isku dilayaan aanu jirin waa dhibaato. Soomaali isdila gartay, laakiin isdaaya ma garan. Isu tanaasul, iscafis iyo isu naxariista la rabaa walaalayaal. Dadka ehelka ee walaalaha meeshaa dulka ka dhacay waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Allah ha u boogadhayo. Walaalayaal, ehel baa tihiin, xidid baa tihiin, deris baa tihiin, isukin xiga, dadka isku xigaa tihiin, dad qof qofka ugu dhowaa ugu xiga oo ahaansho iyo dhawaanshaba ah. Waxaanu leenahay oo baaq u jeedaynaa haddana golaha baarlamaanka Puntland in dadka ehelkaa ay dhigga joojiyaan, inay colaadda joojiyaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.